Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu ka soconayaa duleedka deegaanka Cadaan Lixey oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxaa la sheegayaa in la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan, waxaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo dhanka kale oo Al-Shabaab iyagana la sheegay inay dhinacooda dagaalka kaga jiraan. Dagaalkan ayaa wararka sida aan ku helayna waxa ay sheegayaan inuu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Cadaan Lixey duleedkeeda, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsanayo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in weerarkani ay qaadeen kadib markii ay tilmaameen in ay xog ka heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen duleedka deegaanka Cadaan Lixey, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wadeen. Waxaana intaasi kadib ay tilmaameen in ay weerar ku qaadeen halkaasi, islamarkaana waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab ay doonahayeen in ay halkaasi kasoo abaabulaan weerar ay kusoo qaadahayaan ciidanka dowladda, hase ahaatee ay ku baxeen. Dagaalka ayaa waxaa ilaa iyo haatan la sheegayaa inuu yahay mid soconaya, islamarkaana dhawaqa rasaasta iyo daryanka xoogganba laga maqlayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la tilmaamayaa in dagaalku uu yahay mar mar ka dambeysa mid sii xoogeysanaya. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale wararka laga helayo ay tilmaamayaan inuu yahay mid khasaare dhaliyey, walow ilaa iyo haatan aan si rasmiga loo xaqiijin karin tirada khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay, maadaama dagaalku uu yahay mid weli soconahaya. Hase ahaatee wararka hordhaca ee soo baxaya ayaa waxa ay ciidamada dowladdu guulo kaga sheeganayaan dagaalkan, iyagoo sheegay in ay khasaare ku gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Cadaan Lixey duleedkeeda. Waxaana sidoo kale jirta in ilaa iyo haatan aysan jirin warar kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha, walow wararka hordhaca oo soo baxaya ay tilmaamayaan in dagaalku uu yahay mid xooggan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, islamarkaana uu yahay dagaal kharaar oo halkaasi ka socda, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale ah. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa ee dagaalkan kharaar ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.